Sheegin annaga. Noo sheeg baa naga maqashay annaga. Noo sheeg baa naga maqashay. Wiil iyo gabar waxay is siiyaan annaga, it's not our business. Businesskeena maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaadi lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaan leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, waa share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaalada soo gela halkaa YouTube. Waxaan jeclaan lahayn xagga hoose markaasi aad nagu reebtaan. Dabcan muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay Master Xaliye iyo Abti Liibaan oo baalaha iska rifay baalaha soo meedaan garan. War soo dhawaada asxaabtay. Intaan muuqaalka gudgelin, waxaan kaa codsanaa haddii aad ku cusubtay kanaalka oo tahay markii koowaad soo marto, subscribe dhiig caskaga keen, like-tana muhiim bay noo tahay. Like wuxuu kaa caawinayaa ama naga caawinaya muuqaalkuna meel dheer meel dheer gaadho. Sidoo kale waxaan hiigsanaa dariiqadan ku tukan 100,000 ee subscribe. Ka qayb qaado inaanu gaadhno 100,000 oo subscribe. Farxad bay noo tahay inaad subscribe noo saarto. Sharaf baan ku haynaa, karaam baan ku haynaa, aad baad mahadsantiin. Dabcan waxaan jeclaan lahaa bal marka koobaad intaan programka gudagelin inaad ila soo daawataan Abtiye Liibaan oo siduu u jafayey, feer ula dhacayay, hadba dhankan ugaga wareejinayay, dhiig kaga keenay Master Xaliye. Inaad ila daawataan asxaabe.
Sheegin annaga. Noo sheeg baa naga maqashay annaga. Noo sheeg baa naga maqashay. Wiil iyo gabar waxay is siiyaan annaga, it's not our business. Businesskeena maaha. Adoo ninaa rabti in wax lagu siimiya, marka adaa jealous noqday in wax lagu siiyaa rabtaa, lacag lagu soo diro. You want me inaan lacag kuu soo diro? Me inaan lacag kuu soo diro maartaa oo Afrika lacag aan kugu soo diro? That's why gabdhaha wacinaysa miya? Listen, gabar haddaan wax la siima, ninba wax la siin lahaa. Marka you think inaan nin wax siin lahaani? Nin walbana saas waaye. Nin nin wax siinaya ma jira abo. Gabar gabar wax ma siisee, ragga gabdhaha u daa. Ceeb waaye waxaas. Waxbaa daanyara iyo waxbaa saana iyo waxbaa kida iyo rag baad jeebkooda ka dhex sheekeynaysaa. Jeebabkeenna ha ka dhex sheekeynin. Waxaan rabaa wax siinayna annaga. We are free. This is United States. We are free. We will give anybody we wanted. Adiga ha noo choose gareen annaga ciddaan wax siinayna. Ciddaan wax siinayna kuu sheegi mayno. It's not your business. Especially nimanka truckga wada waxay u baahan yihiin gabdho naxariis codkooda ku jiro oo la sheekaysto, gabdho codkooda aad u macaan oo naxariisi ku jirto, jaceylka wax ka yaqaana oo cabaar sheekeyn karay u baahan yihiin nimankan truckga 101 ka saaran.
Okay, waad soo daawateen in runtii Abtiye Liibaan waxyaalo badan buu ka hadlay. Marka baraha bulshada lagu jiro horta in dadku waxay ilowsan yihiin qof walbaba ma qof kastoo social media ku jira fikirkiisa inuu xor u yahay, siduu jeceliyana uu dhiiban karo. Anigu mar walba horta Xaliye in fikirkiisa waan kaga soo horjeedaa, laakiin waan ku taageersanaya inuu la yimi fikir fikradii hore ka duwan oo yani ku cusub baraha bulshada. Taana waxaan ku yani ku ammaanayaa qofku markuu rabo mawduuc inuu samaysto, program dadka lagaga dhex aqoonsado, waa in wixiisu insiolad gaar u ahaada, u socnaadaa soo meedaan garan. Marka fikradiisa cusub iyo yani aragtidiisa cusub de waan soo dhaweynaya. Qof yani walaalkaaya fikir cusub la yimi, fikirkiisu haba khaldanaado, laakiin fikirkiisa inaad ku tixgelisa aad bay muhiim tahay. Wuxuu aaminsan yahay in gabadh aanad qabin oo aan yacni marwadaada ahayn oo aan saddex kugu xidhnayn, yacni siinta lacag aad siinaysaa gebi ahaanba ay xaaraan tahay. Sheekh baa la weydiiyey arrinkaas, Sheekh Dir mise Sheekh Mustafa, labadaa mid buu ahaa haddaanan khaldanayn, ama Sheekh Umal oto sheekhadii Soomaaliyeed kuwa mid ugu weyn, kuwa ugu weyn mid ku jira buu ahaa. Wuxuu sheegay qofku lacagtiisa inuu xor u yahay, qofku doonana siin karo haddii isagu xoogiisa uu ka shaqaystay. Meeshuu doono lacagtiisa ha geliyo, meeshuu doono ha geliya, isagay xor u tahay. Marka taas waa taa, diintu taasayna faraysa. Haddaba Abtiliibaan wuxuu sheegay yani fikir dhowr ah oo ah kan anigu aaminsanaa. Yani haddii aanan qof dumara lacag siin, yaan siin lahaa? Nin baan siin lahaa. Maxaan ka faa'iiday nin lacagtiisa aad siisaa? Weli saaxiibkaaya oo yani dan idinka dhexayso, yani kula soo hadlay, habeen kugu baxsan kara. Laakiin rag iyo dumarku way ku kala duwan yihiin runtii. Nin ragga hadduu wax kusoo weydiiyo, xitaa waxaa laga yaabaa qofka dee caqliga u saaxiibka, haddii nin ragga kusoo weydiiyo dee saaxiibka ar saaxiibta waxa maayo iga dhac. Haddii laakiin qof dumar ay kusoo weydiiso lacag oo aanad xitaa hayn, yani way ku adagtay ninka ragga ah inuu idhaahdo ma hayo walaal, waayi unbuu odhanaya, iska keenaya. Hadduu doono hadhow tuloyanuba dirinbaba sameynaa gar. Marka waxaa muhiima oo meesha taala in fikirkaa ah yani Abtiliiban uu leeyahay qof Ma nin baan lacag u diraa? Haddii aanan dumar u dirin, ma yaan soo jiitaa ama nin baan soo jiitaa? Nin faa'iidadiisa yar buu leeyahay, soo Abti Liibaan sheegayo. Waayo rag iyo dumar marka laga sheekeynayo, fikirka kan yani waa fikir aad iyo aad yani u jahwareersan oo ah yani in qof dumar ah lacag la siiyo. Hadal hayn badan bay baraha bulshada ka dhalisay. Ceebna maaha, anigu waan aaminsanahay inuu qof aad yani isku kalsoontihiin, isku laafurantihiin, aadna aad wax weydiin karto, isna uu wax ku weydiin karo. Ceeb maaha. Walow anigu aan kaba dhacba, wallahi, aan ka xishoodo oo inaan qof yani wax weydiiyo, ma garatay? Marka fikirkaasan anigu aaminsanay kaas ah. Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnayn, Abti Liibaan wuxuu aada usoo hadal qaatay dadka trucklayaasha ee America jooga ama Canada ha joogaan ama Maraykan ha joogaane inay u baahan yihiin inan trucka kala baxda, waayo waxaa la safrayaa dee waqti dhan. Qof dhan baa truck wuxuu sii wadayaa bil iyo ka badan xitaa. Soo qofka ugu yar week buu sii truck gaari uun usoo fadhiya. Marka wuxuu sheegay qof qalbi fiican oo qofkaasi trucka kaga bixi karta inuu u baahan yahay, waayo truck u dhib badan yahay wallahi, waa risk, stress baad qaadaysaa, frustration baa kugu furmaya, isku buuq marka keligaa gaadhisaa u hayso steeringka. Marka raggaasuu badanka yani uu Xaliye hadalka kasoo qaatay oo ah ragga America jooga waxay u jajabiyaan dumarka. Sabab baa jirta ay ugu jajabnaanayaan, sabab baa jirta ay ugu furfurnaanayaan, sababtaas oo ah inay waqtiga adag ay kaga baxayaan runtii markay shaqada safar ay ku jiraan. Qof dumara oo waqti badan bay ku siinaysaa, la hadal badan bay ku siinaysaa, noloshaada inta ka badan way ku garab istaagaysaa. Qofka dumarna hadba saad adigu ka dhigato, haddaad wanaajiso way ku wanaajinaysaa, haddaad xumayso way ku xumaynaysaa. Marka Xaliye waxaan filayaa in meel loogu soo wada jeedsaday oo runtii bulshadii Soomaaliyeed ay isaga badankiisii ay yacni mucaarad ku wada noqotay. Laakiin fikirkiisu waa mucaarad lagu noqday, laakiin isaga shakhsiyan mucaarad laguma noqon. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay dilkiisii ama dhaawacii loo geystay inay isku dayeen dumar inay soo weerareen oo laakiin dad xitaa ay ka dambeeyeen arka kaas, laakiinse ugu dambeyn wuu caafimaad qabaa, wuu nabad qabaa. Dumar badanna waxaan arkay soo ducaynaya oo lahaa maa la jajabiyo, maa la qalo. War waa walaalkiin, meel idinka tegi maayo, waa wiil Soomaaliyeed. Hadduu fududaaday oo khaldamay, idinku ha ka daba fududaadin oo ha ka khaldamin. Taasaan aaminsanay. War aad baad mahadsantiin. Bajeclo muuqaalkaygana ku dheeraado. Tan muuqaalka ay muuqaalka waxaynu ku walno bilalka wardi aadan oo idin la harkaan maryaadi aad soo gaadheen kanaalka subscribe dhiiga casaga keena, sababtoo ah waxaanu gaadhi rabnaa 100,000 oo subscribe. Ka qayb qaado ololaha aan ugu jirno inaanu gaadhno 100,000 ee subscribe. Like muhiim bay noo tahay, share taa kaba muhiimsan. Kinin ahaan baana lagu qoray xagga hoose. Markaa commentiyada faraha kaga dhaqdhaqaajiya. War aad baad mahadsantaa asxaabta qaaliga.
Sheegin annaga noo sheeg baa naga maqashay, annaga noo sheeg baa naga maqashay. Wiil iyo gabar waxay is siiyaan annaga it's not our business, businesskeena maaha. Adoo ninaa rabti in wax lagu siimiya, marka adaa jealous noqday in wax lagu siiyaa rabtaa lacag lagu soo diro. You want me inaan lacag kuu soo diro? Me inaan lacag kuu soo diro maartaa oo Afrika lacag aan kugu soo diro? That's why gabdhaha wacinaysa miya? Listen, gabar haddaan wax la siima, ninba wax la siin lahaa marka.